Inkastanu habeen clipkaygii hore uu ahaa ilaa maalinta doorashada habeenimad kadamba soo geli doono, haddana caawa waan soo galay. Waxaan u soo galay khudbaddii madaxweynaha Muuse Biixi oo wixii aan intaa la kala hadlayay tolkay uu maanta runta u sheegay. Waayahay, iisii share gareeya, sii fogeeya. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi. Baryahan waxaana dhex cararayay dad Araba oon anuu bixiye hunguri maskax, kuwaasoo meel kastaba la taagnaa Kulmiya codkana siinayo na soo saarayo, Kulmiyaanu shuraakana. In badanna waan u sheegayo, waa ii maqlayseenoo waxaan ku lahaa: war Araba, ururna urur cod ma siiyo. Cabdi Gaaroodin waan kaa qaaday. Ururna urur war cod ma siiyee, waa laydin qiyaamaynayaa Arabka qaarow. Koox ka mid ah beesha Arab ka mid ah ayaa khiyaaligaas Kulmiye kula socotay oo islahayd tolkood khiyaamee, laakiin kooxdii Kulmiye qarsoon ahayd ee islaan ku khiyaamee oo u sheegta warka beenta ah oo ah Horseed baanu shuraakan oonu soo saarayna. Maanta waxaa soo gunaanaday Muuse Biixi Cabdi ayaa taas soo gunaanaday. Muuse Biixi laba kelmadood buu ka codsaday taageerayaasha. Wuxuu ka codsaday codka xisbigana ee urur xisbiga lagu soo baxayana inay Kulmiyo siiyaan. Adeer garaacidda geerdaaya, labadaa qodob ayuu Muuse Biixi codsaday. Haddaba waxaan sheegayaa qolo tolkay ka mida oo Arab been u sheegaysay oo lahayd maalin walba heshiis baanu la soo gallay iyo waxaanu idinka wadnaa codka inuu Kulmiya idin soo saarayo. Anaguna aan in badan ku celcelinayay oo lahaa war waa khiyaamo cad. Hortiinay maanta taallaa. Halkaa madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Muuse Biixi baa hortiinna qac idinkaga yeedhsiiyey. Waxaan leeyahay Arab maanta 80% waa isbedel doon. Waar 20kii una soo raaca dadkii la qaldayey ee dhallinyarada iyo dumarka ee beenta loo sheegayay lalahaa wadda Kulmiyaanu wax idinka sidnaa. Waa kaa madaxweynuhu maanta sheegay yidhi labada cod midnay ma dheeraa. Ku quuso qudhaanjooy. Waxaa haddaba ka dhow annagu haddaanu ree Waddani nahay, waxaanu leenahay war Horseed doorta. Maayar Moogaa yidhi guddidii campaignkaa tidhi. Waxaan leeyahay hore waxaan idinku sheegay in Waddani codka deegaanada Waddani ku badan yahay inuu Horseed cod badan ka keeni doono, laakiin deegaanadu Muuse ku badan yahay aanu goontaayo ka keenahayn. Taa tolkay horeynu markhaati aan idinku qabsan kuli waa inoo maalinta codka iyadoon laba gaadhin wataa laydiin sheegay Muuse Biixi idiin sheegay isagoo 7 sano ku habranayay ayay kooxi u niikisay, ay rabeen codka Arab inay khiyaamo ugu qaadaan, laakiin Soomaalida xataa macalcuna soo bixi doonaa. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada ha u siin. Kuwii daalimiintahaa ee Arab beenta u sheegayey Muuse Biixaa soo gunaanaday. Labada cod baadeen annagaa u baahan buuri, waxna dheeri ma jiro. Waxaan leeyahay tolkay, maanigaa haddaba been sheegayey mise kuwa Kulmiye niqaamana ee Horseed beenta u sheegayey ee lahaa Horseedow maalin walba annagaa heshiis la soo gallay, annagaa sidan la soo helay, annagaa Kulmiye la soo heshiinay? War maanaa beenaalaha hadda mise iyaga? Dee wakaa Muuse Biixi musharaxii xisbigu fashilay ee yidhi labada codba midna xisbinimo igu soo saara, ka kalena madaxweynenimada igu soo saara. Haddaba wakti fiican buu idiin sheegay, wakti fiican ayuu idiin sheegay. Waxaan leeyahay beesha Arab, war ballankeennu waa Horseed iyo Waddan iyo soo saarna madaxweynaha. Ree Waddanina waxaan leeyahay war Waddanina dee waa xisbi oo xisbina xisbi maanta ma taageeraya, laakiin wixii aad ku tari kartaanna ku tara oo isgarab taaga Horseed. Taasaan leeyahay.
Waxaan leeyahay Allayla Muuse maanta dad badan oo in badan waxaan lahaa war codkaa Arab been baa lagu qaadanayaa, koox yaroo lacag la soo siinay unba Arab ku lahayd annagaa codkii idiin haynaa, laakiin maanta Muusaa gowracay. War sii sheergareeya. Waxaan leeyahay ballankeennu waa Waddani, ballankeennu waa inaan Muuse aakhira u dirno. War ballankeennu waa midhkaa, ballankeennu waa isbeddel doon. Ninkaa deegaankaaga habraday, ninkaa khiyaamada iminka kugula kacay ee intuu Horseed shaambadeeyey shaambadeeyey maantana yidhi labada codba aniga siiya. Ninka sii ag joogaa waa ina gumeed, ninka kaa sii eegtaa waa nin aan jirin. Waxaan leeyahay inta sidaa laydin ruxayo annagaa idin soo saarin ummaddii o dhan laydinla collaysiiyey ayaa maanta uu qacdi ka yeedhsiiye Muuse. Uu yidhi labada codba waxaan leeyahay reer Kulmiye iyo taageerayaashayda, labada codba Kulmiye ku hubsada, madaxweynaha iyo Kulmiye ku hubsada. Waxaan leeyahay haddaba in badan qoladeedii isbeddel doonka ayaa idinka dhoweyd oo idin lahayn war meeshaa waxba ma yaallee, reer Horseedoo iskaga kaalaya. Haddaba intii Arabee Horseed laga dhaadhiciyey waddan idima doonayo oo kaa Muuse idiin sheegay. Haa wallaahi maanta waa cambainer buha, waa u daneeyey maanta wax allaalo wixii ilaa hilaacii uu lahaa waa hilaacii. Bal ma waxaa artay nin laysku kabayey show Horseed iyo Hilaac intuba Kulmiyo way isku kabayeen, laakiin maanta qac buu ka yeersiiyey. Macal Hilaac ma jeeda buuhi war aniga labada cod waxba ima dheeraa. Rijaal rijaal dhalay Muusow, waan kugu hambalyeynaya ereyga ah, wallaahi waan kugu hambalyeeyey, waan kugu hambalyeeyey. Qoladii Samaroon ee Hilaac wadatay, qoladii Arabee Horseed waa kaa indhihiinna waxaa arkaan haddaba wan weyn ilaa la gowraca indhihiisa waxma arkaane. Waa kaa madaxweynihii waanu hambalyeynayna hadalku yidhi. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tolkayna waxaan leeyahay doorashadii waxbaa hadhay, 6 cishaa hadhay. Muuse waa idiin sheegay, waxbana idiinmuu qarin. Wakaa wax isbahaysi la yidhaha ma jirto, nin habara walo codku siinayaa ma jirto. Labada codba madaxweynihii ayaa yidhi halkaa ku hubsada. Baabacadaa timamay ka soo bixi Araba wax lagu hayaa inaana jirin. Waa khiyaamo cadow khiyaameeyey ummaddii Somalilandna wuu kugu diray, cid kastana wuu kugu diray, beenna wuu kuu sheegay. Wuxuu ku lahaa isbahaysigaa kula cola, waar kula col ma nihin. Horseed codka waa siinaynaa, Muusena farteennaynu ku ridaynaa. War ballankeenu waa inoo sidaa reer Horseedo.